Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dhoolatus caalami ah uga qayb galay dalkaasi Turkiga. Sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Turkiga, unugo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay dhoolatus caalami ah oo lagu qabtay dalkaasi Turkiga, kaasoo ay kasoo qayb galeen dalal waaweyn oo ay ku jiraan Soomaaliya, Maraykanka, Turkiga, Imaaraadka Carabta, Talyaaniga, Cameroon, Libiya, Bakistan, Syriya iyo Sacuudiga Carbeed. Sida ku cad bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Turkiga, dhoolatuskan ayaa waxaa lagu muujinayay dhinacyo kala duwan oo ka tirsan awoodda military ee dalalkii ka qayb galay. Waxaana tusaale ahaan dalalkii dhoolatuska joogay ay muujiyeen adeegsiga gantaalaha iyo madaafiicda goobta, ka qaybgalka dabrid lagu adeegsanayay rasaas nool nool oo ay dabcan ku jireen kuwa madaafiicda goobtu. Waxaan sidoo kale ka marnayn howlgallo dhinaca cirka ah, sida kandalaayadaha lagu boodo, sida miinooyinka loo soo saaro, sida agaasiman ee ciidamada looga dejiyo xeebaha marka ay ka qayb galayaan duulaan baribiyood ah iyo waxyaabaha la halmaala. Waxaa sidoo kale aada diiradda loo saarayay ka hortagista halisaha dawradaha iswada, iyadoo dhoolatuska ay ku jiraan tusaale ahaan waxa loo yaqaano C-UAS models oo ka turjumaya halisaha iminka isa soo taraya ay khilaafyada casriga ah ku leeyihiin dayuuradaha iswada ama daroonadu. Oo aanu si guud dhoolatuskani u daboolayay dhinacyada cirka, badda iyo dhulka intaba, tii ay ciidanka ka qayb gala ay muujiyeen u darbanaan dagaal oo aada u heer sarreysa.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mandi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Turkiga ayaa intaa raaciyey in dhoolatuskani ka dhacay degaan loo qorsheeyey oo ammaan ah, islamarkaana ciidankii ka qayb galay oo dhani ay muujiyeen isku xirnaan iyo wada shaqayn aada u heer sarreysa oo ku dhisan xirfadlenimo, hal adeyg iyo ka go'naan. Ka qaybgalka Soomaaliya ee dhoolatuska noocan ah ee caalamiga ah ayaa muujinaysa sida ay usii kobcayso awoodda ciidanka Soomaaliya iyo iskaashiga caalamiga ah ee ay la leeyihiin ciidamada dalalka kale. Arrintan ayaana durba waxaa farta ku goday dalal ka mid a kuwa Bariga Africa sida Kenya. Sanadihii dambe iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkigu waxa uu door weyn ka qaatay dibudhiska, tababarka iyo qalabeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa lagu qoray hilinka Frontier Online ee dalkaasi Kenya, iyadoo lasii raaciyey in Turkigu uu saldhigiisa ugu weyn ee dibadda ah uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ku tababartaan kumanaan kun oo ciidanka Soomaaliya ka tirsan, taasoo ay ku tilmaameen mid gacan ka geysanaysa in Soomaaliya ay yeelato ciidan xirfadley ah, islamarkaana ay kordhinayso cududda iyo awoodda ay u leeyihiin inay ka hortagaan halisaha ammaan, tii ay sidoo kalena gacan ka geysanayaan, bay yidhaahdeen, ammaanka gobolka. Arrintan ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa xilli ay Turkiga ku sugan yihiin ciidamo kala duwan oo loo diyaarinayo dalka Soomaaliya, oo iskugu jira kuwa sida gaarka u tababaran ee booliiska ee loo yaqaano Gorgor iyo kumaandooska caadiga ah ee militariga Soomaaliya, oo aanay ka marnayn ciidan kale oo loogu talagalay dhinaca cirka. Warkan ayaa sidoo kale kusoo beegmaya xilli danjiraha dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Charles King, uu ku cataabay inuu ku sugan yahay wax uu ku sheegay xaalad adag oo nololeed, mid amni iyo mid shaqo oo uu kala kulmo magaalada Muqdisho, isagoona farta ku goday in halkaasi ay tahay mid ka mida goobaha diblomaasiyadeed ee ugu khatarta badan guud ahaanba caalamka ee lagu shaqeeyo, maadaama uu ku sugan yahay, sida uu sheegay, bay-o ay si joogta uga jiraan wax uu ku tibaaxay khatar amni oo culus oo saameyn ku yeesha nolol maalmeedkiisa iyo howlaha safaaradda intaba. Qoraal kooban oo kasoo baxay King ayuu ku xusay in mararka qaar ay subaxdiisa ku bilaabato sawaxanka daran ee diyaaradaha dagaalka ee F-16 oo halhaleel hurdada uga jafa, isagoo sida muuqata nudaya joogitaanka diyaaradaha guuxooda ka dheereeya ee uu Turkigu halkaa geeyey. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Baan sugayno, intee baan sugayno, isha uun ka dhowree. Allah magane maantay, Allah magane maantay, sidaan rabay ahaatee. Aan aqoonsanaynaa ururkeena xooge, aan aqoonsanaynaa ururkeena xooge, idilkeen bashalko.